Aragti dadweynaha barnaamijkeena caawa dee si qurux badan baan u dhegaysanay, waana mahadsan yihiin dhammaan dadkii ka wada qayb gala, cid kasta oo ka qayb gasha. Hadda eeg, aragtidaa Wadanina in yar baan idin dul istaagaya. Wadani waxba uguma laabna beesha laydha Ciida Gale. Liibaan baa Cabdiraxmaan bartaa ku sitay, guridahan ku weydiiyey, wii diiday. Horyaal TV baan karaystay, waxaan xisbiga soo wareeji. Wuxuu yidhi waan musharax baan. Haddaynu anigu musharax ahay, dee guddoomiye Garxajisa iyo musharax Garxajisa ma shaqaynayso. Waxaan waaya Cabdiraxmaan ahow, taasi waxay dhalaysaa inaad 10 fadhido, Garxajisna ay laba beelood u dhexeeyaan oo 7 iyo 7 waa 14 sano, iyo 10 Cabdiraxmaan ay sugee waa 24 sano inuu Cidagala jaanis helaa, 24 years wey. Marka ee haddaba dowladnimadaadan Cidagalo wada sii, waxaa laala wixii Garxajis kusoo hagaagay Cidagalo sii. Waxaa tiraa Habar Yoonis hu waxaad deydaysaa aniga xisaabsada waa Cidagalo u badi si aan madaxweyne Cidagalaba aanay u raadin. Laakiin waxay u muuqataa inaad cayladaadii Muse Cabdalla wada urursatood qabyaaladiisay. Waa halkan Muse Cabdalla udayaacaya dhaqaalihii, kootadii, qandaraasyadii, dowladnimadii iyo maamulkii. Intii kalena Habar Yoonis qaadatay, Cidagalana banaanka taagaya. Aragtida aad doonaysa inaad iibisana waa 24 sano. Adiga wax kumaanaan amaahin baanu niyo, Habar Yoonis baanu wax amaahina oo xisbiya. Codka Habar Yoonis baanu siinoonu la dhalanno Garxajisa. Aduu siyaasi baato. Laakiin waxaan u tegay markaa Horyaal TV, subaxii baan ka hadla. Waa 10 bilood horteed, Hargeysaan joogaa. Odaygan Usmaan online layma xidhin, yacni de waa beri hore. Horyaal TV baan soo fadhiista, waxaan xisbigan dee Gacan Libaax baa lagu heshiiyey, guddoomiyenimadiisa hala keeno. Yarkiibaa weriyaa bay weydiiy, wuxuu yaa loo sharaxayaa? Waxaan dee moogaa jooga, isagaa ugu dad badan, isagaanu dhisaynaa. Khadar bii weydiy, waxaan dee Khadar reerkan uu inan ka qabaayo xisaabiye u yahay, kana dadweynaa wato, cod buu ku joogaa. Markaa dee lama tartansiinayo. Shalayba Gaboosiyo Ciramaan tartansiin. Odaygii wuxuu u muuqdaa nin Ciidagalana dowladnimadii ka riixay, wax xaq u lahaayeenna u diidan, xaafadiisii Muse Cabdallana urursanaya, Habar Yoonisna ay daba yaacayso, Ciidagalana halkaa isaga riixay, doonayana inuu meesha fadhiyo. Salaxlay aan waddadii u dhammayn, biyihii qadhaadhaa u samaynin, dhallinyaradii Ciidagale bannaanka taagayiin ilaa 97 kuwii soo habsaamay dowladnimada ka soo habsaamtay bannaanka u taagnaadaan. Inuu in Axmed Tiir ku-xigeenka bilayska ka dhigo, inanka Cali Siciidna uu ku-xigeen ka dhigo, inuu kabtankii Cabdishakuur uu ka dhigo madaxa saada, ninka Xirsi Cismaanna uu ka dhigo madaxa saada milatariga, in Afgaabna dowladdiisa dhan u maamuliyo golihii dhexe xisbigiisa, dhaqaalihiina sideedda Muuse Cabdalla u xukumaan, isna uu bartaa fadhiisto. Kii caaqil sheeganaya daba ordayena mikrofoonka hablaha yaryar loo dhiibay, isaga loo diido, suldaankiina laga akiciyo, suldaan ugaaskii Gadabuursiye iyo suldaankii bahalka kale laga akiciyo. Maha tan Habar Yoonistan kuma haysto, tanina Ciraan ku haystaa. Uu xumaan iyo qabyaalad iyo xiqdi iyo xanuun Cabdiraxmaan barta loo soo fadhiisto, uu sidaa u kala guro, uu salaadiinta reer Sheekh Isxaaqa kalena u kaco, Suldaan Daawudna xafladaha iyo kaadharka u diibo, uu ambasador ka soo tuuro. Cabdiraxmaan mataasaan ku wada joognaa bankii qool cadaynayo yidhi Aljaabir baan ku wareejinaya. Ma akhru shafeeca qaadaya Cabdiraxmaan? Maya, wey stupidity wey. Maxaa lagu dooranaya markaa? Ma khiyaanada Garxajis oo dhan baa dayacan? Ciidagalana waxay ahaayeenba dee dadkii mudnaa darajada koobaad ee meesha yaalla isku haynta beesha. Marka maxay Cabdiraxmaan ka dul fadhiyayaan? Yaa dul fadhiya? Stupida yaa stupida. Halkaa inta fadhiiso habliya raamistafri uu jeelashii nagu guray oo aniga igu guray, Jaamac Shabeel ku guray, oo ina bedel shalay lagu guray. Abwaankii dhammaay intaan ogay shaqaynaya ugu fariitanaa Ciidagale, inankii reer dhalinyarada ahaa ee reer Aadan ee abwaanka ahaa ayaa jeelka lagu guray, oo dadka maxaabiista saa loogu guraya, oo Ciidagale u nugul yahay jeelka. Weliba uu cadhaysay uu bartan fadhiyaa, xanuun iyo balaayo iyo xumaan barta ula soo fadhiyaa. Hadee marka qofka Ciidagale in Ciraag fadhiya waa ay dhalay, ay dhalay wey. Waa nin booyad ku qaba, waa nin booyad Chinese loo iibiyo, waa nin calooshiisa soo shaqaystaa. Colombiyaana la joogaa, Colombiyaan baa la joogaa. Waa wax laga waswisay, waxaan la isku sawirin iyo waxaan ag taagnayn. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Dadka kaga dhigay baanu anagu ahay. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Annagu nagu yidhi saqda dhexe soo dhuumo ayay dhalay, maxaanu ku diidnay? Dhuumuu ku leeyahay gaadhiga Land Cruiserka ay soo raac.
Aan laga wada dhuntaa. Waxaan aydan meesha wada joogto o dhan ee daba yaacaysa, bariiska deydayaysa, nin walba waa laga dhuntaa. Kudaafad xashiish buu Cidagala ka dhiga. Dadka sidaydanoo kale nin laga dhuuman kara mihi. Ha dembi beelaha kale haberigan isla dembi ma leho, ka dhuuman maysid. Ay dhalay weeye ninka Ciidagale ciraag fadhiista, ay dhalay weeye. Waar intii ordaysay safka hore ku jirta idin hogaaminaysa laga dhuntaa. Wuxuu looyahay microphone balle mataanu looyahayna jambire. Horta Daawud waraysta, horta moshinku ina mooga ka keenay waraysta. Habar Yoonis walaalaynu nahay, laakiin ina Ciro wax allaala wax agteena yaallaa ma jiro. Ina Ciro ninka Ciidagale wax ka sugaya, yacni qalbadaaba bugta. Habar Yoonis waxay doonta isku qaba, waa walaaladiin, laakiin ina Ciro wax allaala wax idiin yaallaa ma jiro. In qof inta Ciidagale inta aaminsanay wan soo qora. Ina Ciidagala, ina Ciro wuu bukaa. Yaryarka Habar Yoonisna riboodkaasuu ka soo dejiyaa, dadka kalena inay kasoo degaan buu diidaa. Naciime iyo Teero wada socdaa ayuu isna 250 xaflada u qabtay. Naciimana inan magaalada u dhalatay waa mustaafiri mahawiya mise waa Habar Gidir. Jaamac Gaabisho bartaa fadhiya 5 sano ku xukuman oo Fahad Yaasiina bartaa u fadhiya. Jaamac Shabeelo Laascaanood Somaliland tegana xabsiguu ku haystay. Ina Ciro waa nin buka, mental iyo sika. Qofka Ciidagalaha fadhiyana waa ay dhalay beenaale weeye. Waa ninka ku taliyey yidhi 30 baa neefkii ka qaadanaya. Jaabir iyo Carab iyo dad ganacsi. Waa koodii suldaanka ahaa ood foostadii Dhuux Baraare wasaaradda muraha guduhu kelmad ka odhan weyday oo doonaysa inaad xiniyaa ku qabato foostadeed soo riixdeen kaa meel walba anigu ka gubay. Hore u idhaahdo Cabdiraxmaan Sacab ha loo qaraaco si shalayna Habar Yoonis bay u seegeen noloshoodii. 97-kii bay yimaadeen iyadoo dowladnimadii ka qaday, kii shaqaalaha iyo kii wasaaradda iyagoo Hargeysa degan. Fadliga Habar Yoonis bay ku xillayiin ay ku darajo laayiin. Saakana ilihii dhaqaalaha ilmaadeeradabaad u dhiibatay. Meel kasta oo dhaqaalaha ilmaadeeradaabaa fadhiya, military iyo ciidan ilmaadeeradaabaa fadhiya. Nin ciidagalaa miyaad dhaqaale u dhiibatay? Miyaad madax saad ka dhigtay? Miyaad ku-xigeenada ka wada dhigtay bilayskiiyo militariga? Bilayskana in Axmed Tiir baa kuu fadhiya ood buuraha ku shaqaysanaysay. Nabad sugidana inankii Habar Yoonis baa kuu fadhiya. Reerkii o dhanna reerkii baa kuu fadhiya. Inta dhaqaalaha hoose ku fadhidaana waa Muuse Cabdalle. Intaa halku Ciidagala ka soo gala, halku Ciidagala ka soo gala. Cirooy Habar Yoonis walaalaha nubnaye, iyaga maalinta laysu codaynaya la sugi ama walaalnimada ay diidi ama ay yeeliye. Halkay ka soo gashaa adiga Ciidagale? Halkay ka soo gashaa? Muuse Biixi baa sharfayey oo karaameynayey oo balliyo u qodayey oo hagaajinayey oo abtii alfadhiista lahaa oo sirka maaliyadda gacanta ka saarayey oo yidhi airportka idinkaale fadhi Cumar Sayid oo saa doonta ka yeel, oo intaas oo dhallinyara ay shaqaynaysay. Maxaan ku bedelanay? Xisbigii mee? Soo adoo doqona kugumaanaan bedelan. Midhka quraateenu amaahinayna waa dadkaan nimankaan walaalaana Habar Yunis ayaanu amaah siinay inay magacaa ku faanaan. Laakiin Ciidagale khasaarow kaa jooga, Cabdi Khasaarow. Ninka koobaad ee kaa soo boodayna waa aniga, dadkii hogaaminayna waan ka mid ahaa. Ciidagalaad haysaa waa kemeynaba jaamiirka mikrofoonka daydeeya ee meela kuusoo mara daydeeya ee ooyayaan ooya albaabka ii xidha iyo inanka yaree suldaankaad ku buquujisay barta iyo maayirka gaadhiga ka dhexooya eed mooshinada ku diyaarisaad mikrofoonada kaga qaato, waxbuu duubayaa ee ka qaada, eed kolba laba ciyaal oo Sacad Muusaa ku dirtood madaxtooyada ku xaraysato, eed maalin walba kusoo dirto, ee shaqadiiba qaban kare la wuu gubanayaaba. Allow yaa may ku gaadhsiiyu leey, allow yaa may ku gaadhsiiye buu leey. Annagaana mas-uuliyaddaa leh, annagaa leh oo godkaa reerka ku ridno kuu keennay oo nimaan rag iyo rabbi toona garanayn u keennay, oday xun oo guna oo doqona oo aan taariikhda iyo masaxadda iyo reernimadu inay jirta baan garanaynin. Cidagale masadbursi buu kaa doonayey? Waar masadbursi buu kaa doonayey? Maya, Garxajis xaq buu lahaa, wuuna helay xaqiisii, adaana meel geeyey, manaad u qaybin labadii beelood. Midna Cadda gudaha kuu keensaday waxaad wasiirra ugu sheegtay, midna waa doqonkii adigu aad xogayaha u keensateen ee aad wadateen inankaaga ka mid ahaa, inanta Muse Cabdalle fadhiye, dhaqanka xumaa jiqjuuqda yaqaana meesha fadhiyey. Saad ku bahdisho oonad weydiin odayaashoodii oonad odhan maxaan idiin sameeya, yaa wasiir ka dhiganaysaan, inama keensada, yaa mudan, yaad weydiisay? Yaad weydiisay?
Yaad wax ka weydiisay? Waa kuwa odayaashii Ciidagaloo dhan iyo wada aqoon-yahankii meesha joogay. Maadaa cid la tashaday? Markaa Cabdiraxmaan oo adiga iyo xisbigaaga iyo wadanigaaga iyo xirsigaaga iyo Maxamed Caligaaga iyo waxaaga xambaaro. Waxay wax isuu kaa hadheen waa nimankan dhiigu isuu kaa jiray Habar Yunis. Adiguna siyaasi baa to Faysal baanu ka nimiyo dhaman laadana. Maadaama Muse Cabdallaan ku fadhiyanaa siyaasiya may wey. Ciidagala nimankii ninka dhaman laada ka dhaqaajiyey wey. Maxay kaa dul qabtaan markaa adiga? May ku caabudaan Laata walcusa wamanaata saalisata lukhraa baa may wey. Xaq baan kaa leynay kaa dhaqaajiyaan kaa tagaan. Haddaad doonaysa inaad sharaxdana, qanci, albaabada u fur, xilalka sii, darajada sii, ku tax xidigaha kay kaaga habsaameen Cabdiraxmaan Tuur uga habsaameen. Adigana saaka inay kugu dul habsaameen baad doonaysaa ood godobna weliba geliso oo maantana kugu dul habsaamaan mar labaad. Maya, time to move on. Waa la soconayaa, waa la soconayaa. Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay. Adoo sidaa u taagan baad dhabarka intaad midi ka gelisay Faysal Cali Xuseen Waddani samaysato, adoo xoog hayaa oo guddoomiye baarlamaan lagaa dhigay 12 sano oo Berbere lagaa sharaxay oo Finland kaa keenay oo agensigiisa xasakada xasara kuwa tigidhada la jiray adeer daala airline waa 250 ee dhabarka ka tagto dalkaa tagtay. Yaa samaahinaya markaa? Yaa siyaasaddii samaahiya? Cabdiraxmaanow, doqonnimo waata kugu tiri Ciidagala Isaaq kuwan jab. Mashruuca ugu weyneed wadaana waxa weeye Ciidagala inay Sacad Muuse isnacaan. Taana waan kugu fahmay, waan akhrisana. Ciidagala waa fahmay, caadi ku akhristay. Jeegaan bay doonayaan dadka inaan boobay Ciidagala doonayaan. Habar Jecle hagmad bay rabtaa, jeegaan bay rabtaa. Yacni Ciidagala iyo Habar Jeclaad mashruuc ka dhigata adoo raadinaya inaad munaafaqad Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ku kala qaybiso ood iyaga u wado. Marka dadkii waxay yidhahdeen dhegdheer dhimato dhulkii nabad. Waa lagu fahmay, Cabdiraxmaan. Mashruuca ah Sacad Muuse dhexdhig, iyagaa noo caytamayey, iyagaa waxaan samaynayey, haygu sawirina Jaambir, haygu sawirina Cadda Guda, haygu sawirina, telefoonkuna hayga shaqeeyo, Liibaano habeenkii kaalay oo fureeno madaxtooyada maxaad ka soo doontay? Cabdillahi Cula joogna madaxtooyada kula jooga ee dhalay oo fureenna ciidankaad xabad u qaadata habeenku ku yimaado. Gacanku dhiglihii buurta aasaasay ee Muuse Cabdalle gurigaa ku fadhiya habeen iyo maalin, iyo Cabdi Gaabushka rasaasta soo iibinayay ee guriga fadhiya, Cabdicawar Cabdikarishbo gaashaalla saraad ka dhigtay. Marka Ciidagala muxuu kaa dul qabanayaa? Waxbaa nonsense. Miyaanu ku caabudnaa? Ma dhagaxaantii reer Qureysheed baa? Maya wey, shit. Marka qof Ciidagalaa oo kula fadhiyaya waa cawaan iyo calooshiisa u shaqaysta. Dadku qadiyad buu ku wada socday. Siciid Garxajis aad noo sheegatay inaad Somalilandna xukunto, Garxajisna mid ku ahaado, middana Ciidagala mudan yihi, waayo annagoo mudnaanta adaana ku siinay, Faysal maanaan siin. Xayawaan yabna xayawaan. Markaasaad haddana ku leeday xisbigiina aan haysto, xilkiina banaanka ka fadhiya, haddana dib ii doorta oo Garxajisa la isku hayo. Ciddii ku raacaysa wataa Habar Yoonis maqlaysaa ku raacdo, laakiin Ciidagale iyo Habar Yoonis intii damiir kale way israacaysaa, way tegaysaa, reerkaa la isku wadaya. Hangaraaracna laguma dhutiyo. Garxajisna uu kaa badayay. Waddadaasaan wada maraynaa, annagoo wada soconnaa ayaan wadadaa ka baxaynaa. Afar caada qaato Habar Yoonisaa kugu hadhaya, laakiin reerku inta badani way baxaysaa. Ama ka ha noqoto waxa laga soo helo, ama Kulmiyo waxa laga soo helo. Intii haddaad diidoon dalka doorasha ka dhacayna kares xuniyana wax kula waa tegaysaa. Gurigii hooyadaa gudubi iyo goda weyn baa tegaysaa. Maxaa yeelaa? Doorasha lagu wada joogaa. Dalkani waa qabiilo. Habar Jeclaa laydhaa, Habar Walbaa laydhaa, Arabbaa laydhaa, Gadabuursaa laydhaa, Ciisaa laydhaa, Akishiya, Madigaan iyo Gahayde. Waxa qudhaatee mideeya waa shantii sanaba doorashiya tartan iyo dal. Haddaad gacantaada ku burburinayso tii Musabiixi ka baxsatay uu ku caqli dhaamuu kaa fariidsanaa, gacantaada ku burburi, laakiin cid fadhiyaysaa ma jirto. Sanduuqii waa la rabaa, suuqyadana la isugu soo baxaya. Sanduuqna halkaad cid ka keensanayso waa nagu wataa Somaliland. Habar Jecla waxaad ku tira xaashi iska daaya, anigay doorta. Habar Walba waxaad tiraa anaa Kulmiye idinka baabiiye ee Muusena geed ku xidhaye, anigay doorta. Gadabursi waxaad tiraa anaa 35 qof idinka dilay, 200 ay dhaawac yihiin, walaaleen, anigay doorta. Ciidagala ha raadin, ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalla. Garxajis mid oo adiga kuhoos fadhiya ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaal. Doqon doqon kala jiro, war doqonsanaa, waar wuxuu doqonsanaa, waryaa doqonsanida horta ina ciro war horta doqonsanida, war wuxuu doqonsanaa ma dhareer baa ka daayay. Muxuu yidhi? Garxajis mida ha laga hayo, halkaa ha laygu hayo. Haye haye, mee Cabdi doqon miyuu soo toosa? Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalla. Arrinta igu waafaqsanay wan soo qora. Ma jirto, never, it could never happen.
Garxajis midaysan oo kuyuu gala oo in Ciro cod siiya. Never. You lost it. Adaa lumiyey. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalla. Calooshiisoo shaqaysta ku raaca mooyaane, hablihii laguu furay baa bannaanka jooga, ciyaalkii baa bannaanka jooga, layrkii barcaa qaylinaya, daamood baa baa wada qaylinaysaa. Muse Ismaaciil baa tiri dhulkiina Warsangelisiiya. Never. Habeeninta caqligana way kaa tegaysaa. Ciidagalana haba soo hadal qaadi, ha soo hadal qaadin. Mayd iyo mayd ku kala jirini ee aakhiraadkii afkaaga ciidagala ha ku dhufanin, ha ku dhufanin afkaaga ciidagale. Orada Naciimo Xamar ka door. Ciidagale mee? Waadigii cunayey ina Ciroy, waadii cunay ee yidhi Sacad Musey ka masiirsayin madaarkaan siiyey. Waadigii yidhi godob bay wada leeyihin, ha igu sawirina. Waadigii yidhi Khadar uu xiniyaha ka gur, isagoon xiniyaba ku olin Khadar oo doqon doqon wataatay, adiguna doqonaatay, mid la noocan aad u dirtay. Ciidagale mee markaad igu tidhaahdo waxaan ku leenahay waadigii cunayey. Hana weydiin ciidagale. Ayo waygu dhala, ayow aygu dhalay. Ciidagalaha soo hadal qaadino, hana weydiin, hana weydiin. Banka Qool Caday iyo ciidagale iyo xeragaas iyo halkay joogaan iyo maayirkood iyo suldaankood iyo liibaankoodaba. Ayo waygu dhalay. Hana weydiin ciidagale, hana weydiin. Calooshaada ka baadh. Hana weydiin, hana weydiin. Doofaar iyo khansiirkaahi kelmadda ciidagale haddaad afkaaga soo mariso, ayay dhalay. Calooshaada ciidagale ka eego, adigii cunay. Saasaan kaaga tegayn haddaad ciidagala nagu jiro. Hana weydiinin. Inta ciidagale igu waafaqsanay wan soo qora. Inta aan idhi inta igu waafaqsan maxay ay dhalay wan soo qora. Siduu ciidagala u yidhaahdaa iyagoo ceelka u dhashay buli waan mustaafuriyey. Had magaca ciidagalaha soo hadal qaadi, afkaagaba ha marinin Ciro ciidagale. Cid kalood marisaba maxishooda ilaa maxishooda. Ciidagale ma disable ba mise autism meel fadhiyo lasoo kaxeeyo, mise waa special need? Ma special need baa ciidagale? Special need baa lasoo kaxeynaya gacanta lagu qabanayo. Get lost. Garaad baan idiin salaamaya. Orod meelahaagaa dhaco. Dadkii dhintay baa codeeyey dheh. Dad dhintay baa codeeyey. Ciidagale dambe ma jiro. Dad dhintay baa codaynaya maantaba. Meelahaagaa ka oyo baaruuda indhaha laygu shubay. Dad dhintaa codeeyey. Wallahi inaad magaca ciidagale afkaaga haddaad soo mariso caye cayadu kala jirin. Xaashaay, haddaad afkaaga ciidagala soo mariso, wallahi ceeb baa kaa raacaysa. Ciidagale mee? Adigii cunay dhaha. Cibaadooy, ciidagale mee hadday tirahda islaantireeda cambahayda meesha fadhiday, waa adigii cunay baan ku leenaa. Barnaamijkeena caawa intaa kaftane odayga ugu dambaysa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalisoo idin leh xayaakum Allahu rabbal caalamiin. Habeen wanaagsan.
Geliyey.